Halkan waxaa jooga guddiga horumarinta degmada Gaalkacyood oo loogu talagalay horumarinta degmada Gaalkacyo. Sidii dadkii iga horreeyey sheegeen, guddigan waa guddi ka kooban bulshada reer Gaalkacyood oo aan oran karna waa dadka labeenta ahaa oo laga soo xulay degmada Gaalkacyo. Waa dad u danqanaya deegaanka, ka dhiidhiyey dhibaatada ka jirta ee degmada oo horumarin la-aanta. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, sida dadkii igu horreeyey ay sheegeen, in lacagtaas yartahay oo lagu daray korontada biyo iyo biyaha oo dadka deegaanka ku dhacaysa in loo dheganuglaado, lacagta maaragta la bixiyo, saynu horumarka magaaladeena uga qayb qaadano, iyadoo qof walba waajib uu ka saaran yahay. Waxaan rabnaa marka insha Allah lacagtaas gacan aamin ay ku dhacday ama ku dhacaysaa. Wixii aad bixisaan dib bay waxay ugu soo noqonayaan deegaanka.
Horumarka annagu nagu xiran yahay inaanu degmadeenna horumarsanno oo aan biyaha ka saaranno oo aan waddooyinkeeda hagaagsanno oo aan leerarkeeda hagaagsanno oo bilicdeeda hagaagsanno oo geedaheeda hagaagsanno oo wax walba gobolka u baahan yahay. Cid kale u maqan ma jirto. Waxa un jooga waxa weeye dadkii u dhashay oo u nool oo Ilaahay dejiyey oo Ilahay subxana wataala ku abuuray waa annaga. Waxaa loo baahan yahay marka dadweynaha ogeysiinaynaa bulshada sharafta leh ee ku nool degmada Gaalkacyo in ay ka qayb qaataan. Qof kasta wuxuu kaga qayb qaadan kara uu kaga qayb qaato. Halkaana waxaa ka hadlaya guddiga loo xil saaray oo degmada ay u xil saartay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa insha Allahu taala loo dhigo nuglaado korontada, biyaha, lacagta la saaro dolaraadka ah iyo waxay meelaha kaleba lacagta la saaray kulligood waa wax Ilaahay hortiis ula baxaysid oo sadaqa ah oo adigana naftaada kugu soo laabanaysa.
Walaalayaal, deegaankeennu ama degmadeena Gaalkacyo waxay qabtaa dhibaatooyin badan oo aan filayno haddii aynu iska kaashano ama gacmaha isqabsano inaynu ka guuleysanayno ama dhibaatooyinkaas aynu wax ka qaban karno. Biyaha magaalada fariistaa ka mid ah, jidadka oo maaragta u baahan in la dayactiraa ka mid ah. Waxaan rabnaa, maadaama aynu nahay ummad kusoo caanamaashay inay isku tashato, inaan isku tashanno labadaa item oo ah biyaha iyo korontada. Lacagtaa la saaray ee qoondada ah ee halka doolara, waxaan codsanaynaa shacabkeena reer Gaalkacyood inay maxaan ku dhahaa u dhaganuglaadaan baaqa naga imaanaya iyo dalabka korontada iyo biyaha. Lacagtaas waxaan caddaynaynaa inay ku dhici doonto gacan aamina, inay ku dhici doonto dad muwaadiniin oo reer Gaalkacyooda oo maamuli doona insha Allah, xisaab celinteedana la imaan doona, bulshadana sida aan maanta uga codsanayno inay noo aqbalaan beri ka maalin ugu soo celin doono jawaabta wixii lagu qabtay. Lacagtaas ina kuma filla. Weliba waxaan rabnaa dhaqaalaha aynu haysano inaynu dhulkeena u hurno. Magaalooyinka quruxda badan ee adduunka aynu daawanayno dadkii lahaaba ka shaqaystay. Sidaasaan waxaan u rabnaa in magaaladeenna aynu maaragta u istaagno oo maxaan ku dhaha, maadaama culimmadii halkan ka hadashana ay kasoo jeedisay diinta Islaamka waxay ka qabto.
Guddigu wuxuu qiimaystay biyaha iyo korontada in wax lagu daro hal hal doolar. Dadweynaha waxaan ka codsanaa inay udhaga fudaadaan lacagtaas, iyagaa wax loogu qabanayaa, hadday jidad noqoto, hadday nal noqoto, hadday jid laamiya noqoto, jid caddaan noqo, waddo la furo, biyo ka saaris. Qof kastana waxaa looga baahan yahay $1 kii bixiyaa, doolarkan uu tegayaa, waxaa laga yaabaa inay wax noqoto, waa noqonaysa. Kii ka badan bixiyaana adduun iyo aakhiraba haddee isaga anfacaysa oo sadaqa jaariya u noqonaysa. Jid wanaagsan haddii la sameeyo, haddii magaalada biyaha laga saaro, haddii magaalada nadaafadeeda lagu hagaajiyo. Laakiin muhiimadda koowaad waxaa weeye isku aragti inaynu ka noqonno magaaladeenna cid yeelato, horumarin la gacan siiyo guddiga.
Iyadoo maaragtay laga faa'iidaysanayo ballanqaadka diineed ee Ilaahi subxaana wa tacaala iyo rasuulka sal alla alay wasalam ay noogu sheegeen in howlaha caamka in la qabtaa oo bulshada loo qabtaa ay leedahay. Nebi sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa u wanaagsan kuwa dadka waxtara. Acmaasha wan wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mid ah qofka muslimka ah oo qalbigiisa aad farxad gelisid, ama kurbo iyo shiddo uu qabay aad ka saartid, ama gaajo iyo rafaad hayay aad ka dulqaadid.
Arrimahaas ayay soo hoosgelayaan. Jidadka iyo ahmiyadda ay diinta islaamka ay ku leedahay waad garanaysaan, oo waxa weeye in jidka la nadiifiyo oo waxa dadka dhibahaya laga qaado, iimaanka ayay ka mid tahay, Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh uu noo sheegay. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha sadaqaadka qofka uu la baxayo ee xagga Rabbi uu u horumarsanayo ayay ka mid tahay. Sidaa darteed meelaha munaasabka ah oo dadka culaysna aan ku ahayn, horumarkoodana ay kaga qayb qaadanayaan, waxaa ka mid ah in biilasha bilaha ay bixiyaan ay horumarka ku daraan, khaas ahaan biilka korontada iyo kan biyaha, mid walba $1 inuu ku darsado qofka, asagoo u niyoonayo inay ummaddiisan uu ku horumariyo, sadaqa jaariyana ay u tahay. Nebiga sala allah alay wasalam wuxuu sheegay nin jannada ku jira oo jannada dhexdeeda ku rukmanayo, uu ku mutaystay arrintaas laan qodax leh oo jidka uu ka leexiyey. Maxaad u malaynaysaa marka haddii aad wasakhda, dhagaxaanta, godadka, dhibaatooyinka badan aad garanaysaan ee yaalla, aad dadkii aad u sahashid, jid wanaagsan aad u fashid, ama mid laami ah ama mid laami ka ag dhow, biyihii qurmay ee kaneecada iyo wasakhda iyo xanuunada ay ka dhalanayeen aad ummadda aad dhinac u dhaafisid, waa sadaqo jaariya Ilaahay loogu dhowaado. Biilkaa yarkaa raaci, Ilaahayna ugu dhowow. Gacanta ay ku dhacayso waa gacan aamin ah, guddiga ayaa maamulayo, shirkadda gooni uma maamulayso, maamulka dowladda hoose iyana ma ay maamulayaan. Tala wadaag uu guddiga akoonkaas uu hayo ayaa lagu maamulayaa.
Iga horeeyey ay u hadleen, kolley ehel kaloo badanoo joogaan u hadli doono. Waxaanu nahay guddiga isu xilqaamay in magaalada Gaalkacyo qaabka ay hadda u taallo, oo ah qaab aada iyo aada xagga nadaafadda iyo xagga caafimaadka iyo xagga wadooyinka iyo kulli ku hooseeya, in wax laga bedelo. Dadka magaalada leh waa inaga weeye, ilmahoodu dadkay degan yihiin iyo waalidkood dadku degan yahay iyo dadka mustaqbalka magaalada degan waa inaga weeye. Ummad walibana meesha ay joogto iyo guriga ay degan tahay siday u nidaamsato bay nolosheeda iyo caafimaadkeeda ku xiran yihiin. Sidaas awgeed guddigan aanu hadda anagu isu xilqaanay xaajada tan, waxaanu go'aaminay in magaalada dadka ku nool oo shacabka ah ay magaalada iska hagaajiyaan nadaafadeeda iyo biyaheeda iyo korontadeeda iyo waxeeda oo dhan. Sidaas awgeed waxaa, walaalayaal, la go'aanshay dadka shacabka ah in lagu wacyigeliyo sidii ay uga qayb qaadan lahayn, qof walba iyo qoys walba iyo xaafad walba uga qayb qaadan lahayd lacagta yarta ah oo halhalka dollar ah oo qoys walba la saaray, oo wakaaladda biyaha iyo korontada lagu darayo biilkooda. Waxaanu rajaynaynaa inay wax tiro badan sanadaha soo socda ama waqti aan fogeyn ay magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda intaba wax uga bedeli doonto.
Magacaygu waa Caasho Geelle, waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga horumarinta Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan si toosa ula hadlo shacabka sharafta badan oo reer Gaalkacyo. Walaalayaal, waxaad dhisateen horumar fiican baad samayseen, guryo dheerdheer baad dhisateen, jidad qurux badan baad dhisateen. Ha yeeshee waxaa guryaha hortooda ku haray guryihii aad dhisateen dhagaxyadoodii iyo muxua dhoobadoodii iyo intii allaami ay ku dhisateen. Waxa aad dhisateen biyo booliyadii biyuhu geli jireen marka roobku do-o. Waxaa yimid in xaafado dhan oo magaalada ka mid ah ay xirmaan xilliga roobku do-o. Waxaa biyuhu hor fadhiistaan hoteeladii iyo suuqii iyo meelihii bilicda lahayd oo quruxda badnaa oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa, waxaa guddigan loo abaabulay waxa waaye oo isugu xilqaameen horumarintu inay ka shaqeeyaan waxyaabahaas, inay magaalada bilicdeeda qurxiyaan, inay biyaha farsamo u helaan ay magaalada uga saaraan, inay jidadka qurxiyaan iyo wixii lamid ah. Waxaan idinka codsanaynaa inaad qeyb ka qaadataan sida aad guryaha dheerdheer u dhisateen oo kale. Waxaan idinka codsanaynaa in aad muxuu ahaaye qof kasta waxa awoodo uu bixiyo, gaar ahaan in aad ku tabarucdaan khidmadda halka doolar oo la saaray muxuu ahaaye biyaha iyo korontada, taasoo aan filayno inaysan inkastoo culays jiro dhaqaale, haddana aan is leenahay muxuu ahay horumarka ayaad uga qayb qaadanaysaa. Lacagtaas muxuu ahaaye canshuur dowladeed ma aha, dowladda hoose ma qaadayso, Waxa ay gacantooda ku dhacaysaa waxaa waaye guddiga horumarinta oo ka kooban isimo iyo waxgaradka magaalada. Ayaga ayaana idinku soo celin doona wax ka qurux badan khidmadii yareyd oo aad bixiseen.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.